Ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa soo bandhigay tirada argagixisada sanadkii 2024-ka ilaa 2025-ka lagu qabtay guud ahaan gobolada Somaliland. Sarreeye Guto Ibraahim Cabdi Xaaji, taliyaha ciidanka howlgelinta ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa faahfaahin ka bixiyey argagixisada ay soo qabteen oo uu ku sheegay inay tiradoodu dhannayd 51 qof. Sarreeye Guto Ibraahim Cabdi Xaaji ayaa sidoo kale sheegay in inta maxkamadda argagixisada la horgeeyey ee kiiskaasi ku caddaaday ay ahaayeen afar qof, sidoo kalena hadda uu yahay hal qof garsuge, baadhistuna ay ku socoto hal qof. Ibraahim Cabdi Xaaji ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in 43 qof ay maxkamaddu dembi ku weyday, islamarkaasina la sii daayey. Sarreeye Guto Ibraahim Cabdi Xaaji ayaa uga warbixinayay madaxweynaha hortiisa soo fadhiya xuska 32 guuradii ka soo wareegtay aasaaska ciidanka booliska Somaliland oo maanta la qabtay. Sidoo kale Sarreeye Guto Ibraahim Cabdi Xaaji waxa uu soo bandhigay islamarkaasina bulshada la wadaagay tirada dilalka sanadkani ka dhacay guud ahaanba gobolada Somaliland, oo uu sheegay in ay dalka ka dhaceen 48 dil, halka 44 gacan ku dhiigle ay ciidanka boolisku gacanta ku dhigeen, islamarkaasina afar qof ay ku raad joogaan. Taliyaha ayaa sidoo kale sheegay in dalka ay ka dhaceen 25,073 dembi oo lasoo sheegay, kuwaasi oo 4852 ka mid a la caddayn kari waayey, waxaana dembiyadaasi heshiis ku dhammaaday 9129, halka 11,092 dembina maxkamadaha ay ku dhammaadeen.
Madaxweyne, kiisaska argagixisada, boliisku wuxuu la dagaalamaa argagixisada. Dadka loo soo xidhay ee lagu tuhumay argagixiso waxay ahaayeen sanadkan 51. Inta maxkamad markii la horgeeyey kiis ku caddaadeen la xukumay afar bay ahaayeen. Inta iminka garsuga ahi waa hal, baadhiis inta ku jirtaa waa hal, inta dembiba ku caddaan waaya maxkamaduhu sii daayeen waa 43.